Markabkii Turkiga ee hubka u siday dowladda dhexe oo ku qasbanaaday inuu ka weecdo magaalada Muqdisho. Xogta markabkaasi, halka hadda uu ku sugan yahay, maxaa ka soo kordhay, macluumaadkii ugu dambeeyey, sababta ugu weyn ee keentay in Muqdisho markabka si toosa usoo aadin ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbinaynaa. Aynu ku horeyno, waxaa 2 toddobaad ka hor markabkii Puntland u xayirnaa laga sii daayay dekeda magaalada Boosaaso, waxaana la filayay in toddobaadkan markabka uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyada oo ay socdeen dadaalo dowladda Turkiga ay ku dooneysa markabkan in si toosa caasimada uu kusoo gaaro. Ayaa haddana waxaa lasoo wariyey xogo tilmaamaya in markabka mar kale uu ku qasbanaaday inuu ka weecdo wadadii Muqdisho keeni lahayd ama badda, si uu mar kale uga hakado xaalado khatara oo soo food saaray ama soo wajahay. Markabkan oo Turkiga agab ciidan ka soo qaaday, kaa oo Muqdisho kusoo wajahnaa, dowladda Soomaaliyana urarnaa, ayaa waxaa xoguhu ay sheegayaan in hadda uu ku leexday deked ku taala dalka Jabuuti, halkaasi oo hadda uu ku xayiran yahay. Waxaana markabka uu u weecday khatar ka jirta badda oo xilligan si gaar ah uu u wajahay, iyada oo toddobaadyo adag oo xaalad culus uu ku sugnaa kadib ugu dambeyn uu ku hakaday dekedda Jabuuti. Waxaana si gaar ah hadda markabkan lasoo warinayaa in uu wajahay xaaladda khatarta ah ee xilligan marinka badda ee uu soo mari lahaa ka taagan, taa oo loo yaqaano badxiranka. Markabka ayaa ku leexday dhanka Jabuuti, waxaana hadda uu ku sugan yahay halkaasi. Mana jirto khatar kale oo uu wajahay markabka marka laga tago cilada badxiranka oo soo food saartay iyo in badda oo kacsan awgeed markabka uu kusii sugnaan waayey xeebaha Soomaaliya, ayna ku qasbanaatay in uu ka leexdo isaga oo ku hakaday Jabuuti. Waxa uu imaan doonaa markabkan marka laga gudbo xilliga badxiranka oo hadda lagu jiro, sida xogaha la helayo ay sheegayaan. Xog la helay Isniintii oo shalay ahayd ayaa waxay tibaaxaysaa in markabkan uu ku qasbanaaday in uu ku leexdo Jabuuti, halkaasi oo toddobaadyo kadib la filayo in qalabkan uu u sido dowladda dhexe iyo saadkan ciidan uu soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Agabkan ciidan ciidankii loogu talagalay waxay ku xeraysan yihiin xiradii ay ku sugayeen agabkan inuu kusoo gaaro, waana xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, oo ciidan la tababaray, Turkiguna ay tababareen, oo loogu talagalay hubkan iyo saadkan ciidan inay isticmaalaan, weli ay halkaasi ugu xayiran yihiin markabkan oo aan soo gaarin. 2 toddobaad ka hor, 4-tii bishan, waxaa soo xirmay kiiskii markabkan ee Puntland la xiriiray. Si gaar ah waxaa markabkan uu uga xayirnaa dekeda magaalada Boosaaso, waxaana dabin halisa iyo shirqool uu ku dhacay Siciid Deni. Ugu dambeyn Turkigu ay fududeeyeen markabkaasi in uu Puntland laga soo wado oo loo gacan geliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib safiirka Turkiga markii uu gaaray halkaasi. Xiisadii jirtay ayaana hoos loo dhigay. Deni ayaana horey uga dalbaday in Turkigu ay dhexdhexaadiso dowladda Soomaaliya qorshaha ay markabkan dacwadda uga gudbin lahayd ee Deni hubkii uu kala degay iyo eedaha loo jeedinayaba. Waxaana si gaara hadda u socda dadaalo kale oo lagu doonayo in markabkan uu kusoo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyada oo hadda khatar kale uu ku wajahay badda. Waxaana ugu dambeyn uu ku qasbanaaday markabku in uu ku leexdo Jabuuti, halkaasi oo ugu dambeyn uu kasoo dhaqaaqi doono marka xilliga badxiranka ama xilligan oo baddu ay kacsan tahay laga gudbo. Sidoo kalena ay aada u adag tahay kalluumeysatadu in ay xilligan xitaa adeegsadaan badda, iska badaa markab sida saad culus iyo agab ganacsi oo culus ama maraakiibta kala duwan ee ku kala goosha xeebaha Soomaaliya. Xilligan waxa ay markaasi ku jiraan waqtiga badxiranka oo maraakiibtu ay dekadaha qaarkood iyo goobaha qaarkood ee markaasi ay istaagayaan.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6-da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, Kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qalliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qalliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaar Samocare oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa socday dhaqdhaqaaqyo culus oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneysay in ay markaasi kusoo deedo markabkan uu kusoo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, balse ma suurtagelin oo markabkan u xirnaa dekada Boosaaso uguna xanibnaa xayeelad iyo sidoo kale culays dhanka Jubbaland ka yimid ayaa mar kale u muuqda in uu wajahayo caqabad culus oo dhanka maamulka markaasi Jubbaland eedi loo jeediyay, marka laga soo tago caqabad kale oo la xiriirto dhanka badda oo aada u kacsaneed, taa oo kaliftay in markabku uu ka leexdo biyaha Soomaaliya isaga oo Jabuuti ugu dambeyn ku xiran xilligan halkaasina tegay. Sawiradan iyo muuqaaladan idin muuqda waa markabka oo hadda ku sugan dekad ku taala dalka Jabuuti, waxaana markabku uu ku qasbanaaday inuu ka weecdo magaalada Muqdisho oo markii hore uu kusoo wajahnaa. Waxaa ka hortaga markabka oo dekada Boosaaso kasoo kaxeeyey ciidamo Turkigu uu leeyahay oo dhanka badda ah, waxaana ciidankaasi aysan suurto gelin in markabka si nabada uu kusoo gaaro magaalada Muqdisho, waxayna ku qasbeen in markabka uu weecdo dhanka Jabuutina uu ku hakado si loo hirgeliyo qorshe kale oo markabkan uu ku imaan karo gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si uu usoo gaaro halkaasi. Markabkan waxa uu sidaa hub culus oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay, Turkiguna uu ugu talagalay dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Saadkan ciidan ayaana la filayaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Waa gaadiid casri ah oo markabkan saaran, lamana oga sida iyo waqtiga rasmiga ah ee magaalada Muqdisho uu imaan karo markabkan iyo qaabka uu ku imaan karaba, marka laga reebo in la sugi karo ilaa iyo xilliga badxiranka. Dad badan ayaa aaminsanaa in markabkan hubka saaran Puntland aysan suurtagal ahayn in laga soo fujiyo, kadib markii ay ku tilmaameen markabkaasi inuu ku xadgudbay xeebahooda, iyaga oo sheegay in amniga deegaanada maamulka Jubbaland uu qalqal wadan ka abuuray, taa oo ay ku eedeeyeen dowladda dhexe in mas-uuliyaddeedu ay leedahay oo aysan wargelin ku sameynin markabkaasi inuu soo marayo xeebaha maamulka Puntland, taa oo xilligan kasii dhigtay mid culeysaadka saaran iyo markabkaasi arrintiisaba cirka isku sii shareerta. Dhaqdhaqaaq culus oo aada u weyn ayaana ka socda deegaanada qaarkood oo lagu doonayay in markabkaasi si sahlan uu kusoo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Si gaara hadda waxaa u socda dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu suurtagelin kara markabkan inuu ku yimaado Muqdisho. Turkiga ayaana ciidamo badan u diray iyo maraakiib kale oo ilaalinaysa markabkan, balse waxaa badda oo xiran iyo culeysaad kale oo ka taagan dhanka badda awgeed markabkan uu ugu weecday ama u leexday dhanka Jabuuti, halkaasi oo hadda uu ku sugan yahay. Toddobaadyada soo aadan ay suurtagal tahay inuu ku sugnaado, waxaana xilliga badxiranka inta laga baxayo wararku ay sheegayaan in markabkan uu kusii sugnaan doono dalka Jabuuti, halkaasi oo hadda uu markaasi ku xirtay, iyada oo ay suurtagal tahay in markabkaasi mar kale uu waddada soo galo isaga oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana uu keeni doonaa hub iyo saad ciidan oo dowladda dhexe ee federaalk ee Soomaaliya uu u sido, taa oo ka dhigaysa mid si deg deg ah markabkaasi uu kusoo gaari karo magaalada Muqdisho. Waa haddii ay suurto gasho in xilligan badxiranka ay markaasi markabkan uu soo dhaqaaqi karo, walow hadda markabka markii uu ku leexanayay dekada Boosaaso iyo hadda uu Jabuuti uu ku leexdaba labaduba badda oo kacsan awgeed uu markaasi keentay in uu hakado. Ciidankii Jubbaland marka u gacan galayana waxaa baddu ay ahayd mid aada u kacsan oo ma suurto gelin in uu sii socdo markabkaasi, cilado soo wajaha awgeed ayuuna ugu leexday Boosaaso. Ciidankii Jubbalandna uu u hoggaansamay amaradii kasoo baxay. Balse wararka ugu dambeeya iyo xogta kasoo bixi doonta markabkan iyo sida uu ku imaan kara magaalada Muqdisho, wararkeena, warbixinadeena iyo xogaheena dambe ee xasaasiga ah ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.